Siga Somaliland ku doonay dal xore, ictiraaf haleela, dal xore, ictiraaf haleela, hareerta adduunka raacno.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta natiijadii hordhaca ahayd ee Golaha Wakiilada Somaliland u gudbiyey Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kala wareegay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna guddida cadaaladda, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana hogaaminayey xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac. Sida uu xeerku tilmaamayo, waxa ay maxkamaddu hubinaysaa in wax cabashooyin ah oo xeerka waafaqsan ay jiraan go'aanka rasmiga ee ay ku ansixinayso natiijada kama dambaysta ah ee doorashada wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed, waxa ay maxkamaddu qaadi doontaa wixii tallaabo sharci ah ee la xidhiidha arrimahaasi. Geesta kalena, guddida doorashooyinku waxa ay soo gudbiyeen 20 degmo doorasho natiijada hordhac ahayd, taasi oo ay hore ugu gudbiyeen guddiyada doorashooyinka heer degmo ee maxkamadaha gobollada dalka. Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Eryal, Hargeysa.